Saarayn in waxay saarantay ina Xaaji Nuur bay saarantay. Waar adeer u sheergaray, annagaa si caadi ula hadlayna, annagaa adeer ku korribayna. Cabdigaahiro, soo dhow.
Waar waa ku salaamay, Maxamedow.
Soo dhow, walaal.
Horta mahad waxay u sugnaatay mar walba Ilaahay sarreeye oo korahaye. Waan salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta ay joogaanba. Nabadgelyada ee bayna naxariistiisa oo korkiina ha ahaato. Kolley dadkaas Soomaaliga bartay Oromada ana iyagana Sidii caadadeenu ahayd lugta bidix baynu ku salaamanaa.
Waa soo dhaweyn.
Marka intaa laga yimaado, waxaan doonayaa inaan dul istaago horta magaalada Ceerigaabo. Waxaan doonayaa inaan dul istaago halkii kale ee magaranaysa dee arrimihiinii kale inoo socday iyo Faracas.
Arrimaheeni kale kaa.
Marka qodobka horta Ceergaabaan ka horeynayaa. Horta Ceergaabo maaha meel Nuux Baasta Macaane iyo Muuse iyo Faracastoona ay ka taliyaan.
Gubal.
Saddexdaasi macana labadaasiba Muuse iyo sistamkiisa Habar Awal iyo Habar Jeclo oo Maryaalool isku ah iyo Faracasteen midna madax laga weydiinaya maaha.
Gubal.
Horta waa inay ku abshiraan dhammaantood. Ceergaabo saa maaha. Ceergaabo maleeshiyaadkan markii la heshiinayey, heshiiska dadkii ama wax Somaliland la dhahay heshiisna may gelin baa iyadu beelaha meesha degan baa heshiiyey si dhaba dagaal kadib. Heshiiskaasina cid ka baxday oo gadaal ka baxdayna ma jirto. Mid Garxajisa iyo mid Hartiya midna cid ka baxday midna ma jirto. Markaa horti dadkay u taallaa, dadkaas waa dadkii heshiiska galay iyadoo dagaalatan ka adag ay socdaan oo waxaan kuri xaaladdu aanay sidan ahayn oo waxaan ku uri magaranaysaa dee ay adagtay bay dadkaas iyagu isku heshiiyeen. Heshiiskaasaanay magaranaysaa magaaladu ku fadhidaa. Haddee ninka la yidhaahdo ina Xaaji Nuurna ma aha nin dee wax loo sheego inan yar waxu yeedhiyo.
No.
Yar waxu yeedhiyo.
No.
Yar waxu yeedhiyo.
No.
Marxuum Faracas u jooga hadduu joogi lahaa
Waa samaysan lahay.
Sida ka Ceerigaabo, sida ka Burco kale jooga oo kale iyo
Cabdigahayrow siduu u bahdilay Cabdigahayrow waa kaa Waan kaa dhex gale maalin siduu u bahdilayna kayn maarkiis.
miskiinkeena moogay. Ma arkayn inaadeer.
Wuxuu yidhi isaga xooq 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 lahay buu yidhi, Bura madaxdeeda hala xisaabtanto, hala xisaabtanto. Inankaa wuxuu yidhi, Burco adiga horta marka hore ha kula xisaabtanto.
Wax la geesaday. Marka horta dadka noocaas hadday ahaan lahaayeen way magaaladu dee waar wax isbedel, waxba go'aana ka dhici dhaca, laakiin ma shaqaynayso. Faracaasna kama taliso, yani meelaha ka waaweyn oo cidna wax kama weydiisaa ma jirto. Maryaalo la cid wax kama weydiiso. Labaduba ay nijaas bay ka yihiin, ay iyo doofaar bay ka yihiin labaduba. Faracasna ay bay ka tahay, nimanka la yidhahda Maryaalo la doofaar bay ka yihiin Ceergaabo. Labaduba waa fadaro.
Markaa doofaar iyo aytoona meesha iman maayo.
Waa fadaro labaduba. Marka labada saasay ka yihiin. Marka horta taa wax ka dhacaya oo magaranaysaa jira, mudaharaada way ka dhacaan, dhankan bay ka dhacaan, dhanka kale ka dhacaan, xaafado waa caadi, ma garatay? Marka way ka dhacaan waxaasi. Marka Maxamedow, wax mudaharaada iyo dad magaranaysa wax ku noqdaanba horena way u dhici jirtay, marna way dhici kartaa.
Meel walba waa jira.
Laakiin Intuu Muuse shidaal ka qaado bartan Ceergaabo, waa weydeen markii lagu soo hubka dhigista lagaga sameeyey Laascaanood, iyagoo dhaligarir ku dhacay, markii Habar Jecladana loo dhiibayey, loo sameynayey baabuurta yareer ee iyadu ku sawirantay, markii loo sameynayey waxaa xustan inuu ninkan la yidhaahdo Nuux tegay Ceergaabo. Marka wuxuu siday shidaal iyo rasaas buu siday, wuxuu yidhi halkan ka rida dagaal. Markaa iyo maanta isku mid maaha. Markaa bal waxaad ogaataa halkaa 1000 ninba maalinta la dhiga dhintay, waxa Umaryaaloolkiya iyo wixii raacsanaya ee u adeegayey, waxa 400 baa la hayey, hubkii hubka dhigistii baa lagu sameeyey, hablaa ku gaardiyey, raxmiye fiimaa ku gaardiyey. Hawshii sidaa Hawshii sidaa ahayd ayaa waxaa dhacday Dee ayay shaqayn weyday. Lacalla waa maanta aan waxbaba jirinba. Marka miyir qabkaynu kula hadalnaa, wareer uma baahna nin waalani Ceergaaba, wareer uma baahna.
Uma baahna.
Kii jeclay kiin ceebow, wareer uma baahna. Marka waxna ka dhici maayaan inagoo indhahii noo shana in arkanaa saasay haanaysaa. Haddii Hargeysa iyo Burco la isku cuno xitaa, Ceergaaba waxay haanaysaa magaalo jiraysa keligeed. Waxyaabaha dadka laga qariyo waxaan doonaya idiin sheego oo in cidoogeyn. Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan markii wasiirka arrimaha dibadda ahayd teeramkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud joogay ayaa waxay dhiil bay wada galeen dowladda China. Waa sir. Dowladdii China waxay tiri niyo Soomaaliya heshiiskii annaga dhammaynana, Soomaaliya inay midowdo, midowga Soomaaliya. Macnaha wax midow la yidhaha ma jiraan, isku soo noqoto Soomaaliya oo kala qoqobkan iyo reerba meel fadhiya laga baxo ayaanu keenana bay yidhahdeen. Waxaanu samaynaa bay yidhahdeen caasimad baanu dhisana. Caasimadda waxaanu ku dhisanaa bay yidhahdeen 3 sano gudahood. Wax alla waxa ku baxaya ikaaniyaadka dowladnimo iyo caasimad yeelata annaga dhisana, hal shilina Soomaaliya ka qaadi mayno. Ceerigaabaa loo qoondiyey, halkaasaa la doorto. Waddada jidka isku xidhaya min koonfur ilaa waqooyina ee Ceerigaaba ku xidhayna waan dhisanaa bay yidhahdeen. Mashruucii bay soo berbergareeyey, waa la diyaariyey. Maryaalool baa diiday oo hogaaminayo meesha wixii joogay markaa xilliga ah. Waa isku mid systemkii xilliga ay gacanta ku haysteen ayaa diiday. Aamina Waris meesha haysatay, madaxweyne ku-xigeenna waxaa ka ahayd berigaa islaantii kale odhan jiray Samsam. Labada hablood ee maadeerkaaba madalka haystay, Samsam iyo Aamina Waris, labadiiba way diideen, ma shaqeynaysa bay yidhahdeen. Marka Ceergaaba horta waa magaalada saa ahayd oo dee maanta waxay noqon lahayd dee 3 sano kadib, 2014-kii hadday ahaan lahayd, labada kun iyo magaranaysaa 17-kii waxay noqon lahayd caasimadda dalka Soomaaliyeed. Nasiib wanaag, laakiin waxaan leenahay riyadaasi may dhammaanina, way noo soo socotaa haddaynu nahay dadkii deganaa dhulka magaalada ballaaran. Marka waa magaalo loogu talagalayba mustaqbalka leh in caasimadda ummadda Soomaaliyeed noqoto Ceergaabo. Qorshahaasaan la rabnaa, ma fahantay? Marka magaalo maaha in ay magaalo maaha ay magaranaysaa dee ay islaama ay Hargeysa iyo buurta kala dilacsan iyo meeshan la dhahdo Gabiley jooga ay doonayaan inay dabgeliyaan, ma dhaci karto arrinkaas. Maxamed, waa sidaas, taasi intaasaan kaga baxaya. Faracas baan doonaya kusoo noqdo.
Kusoo noqo, kusoo.
Faracasey hadday maqlasaan waa aad ba isku garanaysaan, waa dadkii bahdilaa ee bilaa caqliga ahaa. Faracas markaan eega, faracas ma qaxeeya dadkaan aqoon, waa dadka iyaga bahdilan haddaan nahay Garxajis ee maatida ah ee cashuurta laga qaato ee aaminsan inay systemka ay samaysteen baha iyo door ay kursi saarayaan. Qof kasta oo annaga naga mida oo aaminsan inay kursi saarayaan oo inta doorasho u qabtaan lagu odhanayo waan idinka guulaysanee kursiga kusoo fadhiista, ayaa waxaa la yidhahdaa farcas. Waa qof aan waxba la jirin, nin wiil iyo gabadh meel kastuu joogaba, qof kastoo aaminsan aragtida doorasho intay dhacdo weliba iyaga kursiga la saarayo oo isaa ku hambalyanaya odhanaya na xukuma oo cashuurta ay u keenayaan, qof kastoo aaminsan baa farcasa. Qofka noocaasa waxaad leedahay waxaad waa bahdilan tihiin, waxaad samayn kartaan ma jirto, cid wax idin ogol ma jirto, laakiin waxaa wadaan lugooyada ummadda iyo dhabarjabinta ummadda. Waxaa tihiin qayb ka mid ah mashruuca ay wataan nidaamka.
Ha, shaashadda garaaca.
Waa shaashada garaaca, shaashada garaaca weydiisiya, dabka saara shaashada oo 50,000 ku gaarsiiya meesha.
Wixii baa joogaan u malaynay cugdadaysnaa.
50, 40,000 baa 40 baa ku saarantihiin, dee 40 kiina ku gaarsiiya baasha. Marka horta taas wata. Marka faracas waxaan kula talinaynaa wardadow Garxajisow, khaasatan dadka qurbaha jooga, rag iyo dumarba, nimanka sameeya lacagta dumarka iyo hablaha intay ka gurtaan iyo jeeb dilaacistaan cadowgooda ku casuumayay ee ugu dhigdhigaya hoteelada. Wax Maxamed waxaan doonaya kugu daray kale, mashruuc baa la bilaabay imika innaga laynagu caayo oo la yidhaahdo in waxaa la Isaaq in Garxajis iyo Habara walba waxay ka wada hadleenba maanta maqal iyo qaar intay meel fadhiisteen hotel yaro xaafadooda ku yaala buurta kala dilacsan ayaa waxaa lagu leeyay, mataqaanaa, waxaa lagu yidhi qof kasta oo caytama, cay markaa ma jirto, wax cay la ma jirto, laakiin qof kasta oo reerkaa runta anaga noo sheegaya, habar walbaa ku tiri, qof kasta oo runta noo sheegaya hadalkiisuna dhibaya oo Garxajisa, ma dhici karta. Haddaad doonaysa inay doorasha idiin dhacdo, waa inay qabataan.
Weliba waxay kusii taakiidiyeen markay qodobada ay u qoreen, waxay yidhahdeen waxaanu la tiigsanaynaa laamaha amniga si wada jira. Qofka lagu hor nimanka Maxamed oo kale wadankii jooga ayaa nidaamkan ka soo horjeestay oo yidhi waxaan waa been, beentaa la joojiyo.
Waay.
Automatically waxaa odhanaya nin Garxajis Habar Cola caayatay baa lagu odhanaya. Inagu ma reer baynu caynaa?
Ha, waa Maya, ma
Maya. Inagu run bay sheegnaa.
Waxaynu
Runtii baa dhibasa faracas baa deetna tiri waanu idinka qabananaa. Bal Maxamed, adigaa ku weydiinaya, faracas intay ku qabato heer waxay gaadhsiintahay faracas qofkeennii wax sheegayay fariidka ahaa ay yidhahdaan.
Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantiin, Maxamed Garaad iyo inta ku xidhanba.
Aad baan ku salaamay, soo dhow. Haye, ku soco.
Ay faracas bal ka war marka faracas iyo labadii sistemo wada shaqaynayaanba iyagaa kula dadka annaga xidhanaba ma garatay?
Oo markaa miyagaa dadkaa faqabanaya?
Waan ku dhegeysiinayaa ee hadalka ee isii wad.
Adoo yar Adoo yar Cabdiguush loola jiro reerka iyaga ahaa ayaa Maholin buu isagoo jooga baa la yidhi xabadda Maholin lagama ridi karo, waa la mamnuuca. Berigaha qoryaha hubka la sitana waa heeda, adigu waxba sibaa loo mamnuucaya. Deeta Cabdiguush baa la odhan jiray intuu magaalada isdhex taagay buu kor u riday baa la yidhi, taale adigu afa qabo, afka qabo, taale adigu afka qabo buu yidhi. Oo wax sheegista Cabdigaheero iyo afkayna qabanaya yaa amba faracas hala yimaadaan amba qaar kale baa kacaystaane. War wixii runa waa la sheegayaa, weliba la tooshkaa lagu qaba la dhalaalinaya weliba. Ya waxaanu ka tanaasulayno xusbinada kama hadalno, xusbi ma taageersanin, doorasho inay dhacaysa ma aaminsanin. Nimankan 94-kii dadka laayay ee weliba joogay madaxweyne iyo wasiirka isku ah inay ku siiyaan waa habeenkii xalay ahaayoo tegey, waa taa ka eeg lagu dilaan umaa sheegin oo sida 94-kii laysla ololo. Taasi waa baab kale, waana soo dhaweynaya taa. Laakiin ninka aaminsan inuu doorasho ku helayo iyo waxaanaynu ku sheeg sheegayna midun baa lagu badbaadaya. War haddii la yidhaahdo adeer Habar Awalay, yidhaahdo adeer Habar Awalay baa lagu badbaadaya. War haddii la yidhaahdo adeer Habar Awalay buuxiyey oo xataa alaanka Gabiley iyagoo wada waraaqihii iyagoo wada Muusaa bay yaallaan, way buuxaan, saa u rasaysiin, waa wada Muuse gebigooduba. Yaa wax allaala wax unbaaba bannaanba inta goobaha yara Garxajis la dhigayo intaasaan ayaan dhammaan way wada buuxaan, wixii kale waa la wada daabac, waa Muuse, Muuse, Muuse weeye. Yaa waxay waa habaysantaa adeer, waa la habeeyey adeer. Yaa inanka yara silaayay sodogina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan odhan xusbigii sodogay baa hadhay, inaan odhanayn baa wallaahi. Haddaan hal cod loogu ridin Kulmiye waa soo baxaya. Waayo inanka yara kumashiku waayo dee Siilaanyo sodog ma wixii sodogii baa odhanaya ugu dhac. Yaa dee lama odhanaya.
Maayo, ma odhanayo.
Yaa soo dhowow markaa Cabdicasiis Sacdow, soo dhowow.
Waan dhowey Maxamed Garaadow saaxiib, adigiyo qolkaagii intay kugula jirto waan idin salaamaya marka hore. Waar waan idin salaamaya. Hortii wax doorashaayo odhanayo doorashaa dalka ka dhacasa ama uu u jeedo uu kaga degayo nabad oo Muuse ku qancayo odhanayo waan layga helay oo waan hambalyeynayaa, ninka u fadhiya isagaan habeenna jirin. Anugu waa rayigayga sidan qabo ifafaaluhu ama sida inoo muuqato dee nin waxaa jooga garan waabaa layidhi waxa soo socda ma garto.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Wan wana muud galin adeer. Calaykum, waan kaa qaadnay salaamta.
Marka waxa weeye kolley annagu dalkaanu joognaa, adigu inaad dabadaad nagaga maqantay, haddana waxaa laga yaabaa dad badan oo dalka jooga adigii inta dibadda ka soo hadashayba inay ugu aqoon badantihiin, warkuna siduu yahay aa uga war haysaan. Marka hore horaameed doorashada laynoo sheegaya ama dadkan iminka jooga looga warramaye la leeyahay sidaasaanu yeelana, wax uu ugu talagalay uu doonayo inuu isagu ku meel marsado weeye, oo sababtu ah kii komishinka iyo kii warqadda daabacayay iyo kii garsooraha ee u dhexayn lahaa u dhaartay saddexda xusbi ee u kala turjumi lahaa intaba gacantuu ku hayaa. Ninkanna horta markaynu run isku sheegayno, horta inuu Somaliland wax nabad laydhaa kaga dego, anugu sidan u arko ugumuu talagelinayo inuu hambalyeeyo, idhaaho waan ka degay, waa layga badiyey, waa nin Somaliland wataa dal iyo dad baan kugu wareejiyey, sidii madaxweyne lagu yaqaano khudbad usoo fadhiisto waa bacdaa tima ka eg. Markaa ninkii taa sugayey horta isagu dee isagaan habeenna jirina wixii uu caqligiisa ka ifafaalo qaadanaya ama uu ka arki doono dee isagay u taallaa.
Sacdo, ma Hargeysaad joogtaa?
Mise wuxuu ugu talagalay inuu maalinba bar ku dhufto, uu dhaa maantana halkaasaa saran, haddii wax kale laga tegi waayo maanta la dhigo oo sanduuqyada la dhigo oo waa weldhayd waxaa lagu gurayaa saacad barhkeed lagu guro, inuu siduu jeceliyo marinayo yaa.
Jacayl maraya.
Oo maanta dee kursigaa uu ku fadhiyo iyo intaa uu gacanta ku hayo mooyaane wuxuu ogyahay isaga iyo mid uu dhalay iyo mid kala toona inaanay meel kale horta ku badbaadayn, oo inaanay dadku waxay la tahayba godobtu geystay inaanu biniaadanka ilaahayba meeluu ka gela helay yaa uu miciin ahaan u hayo maanta iskugu difaacayo kursigaasuu miciin mudayo. War markaa aad iyo aad baan idiin salaamaya anugu dhammaantiin.
Sacdo,
Maxamed Garaad saaxib, adigana aad baan kolley xagga beyshka iyo unbaynu iskaga xidhanay Facebookyada iyo xaggaa. Saaxiib, aad baan kuu salaamaya adiga iyo inta kugula jirta meeshaba.
Sacdo, ma Hargeysaad joogtaa mise magaalooyinka kale?
Maxamedow.
Ah, Sacad Cabsiyo, ma Hargeysaad joogtaa?
Mana uu kaga dhigay, waxaan doonayay inaan ku dhegeysiiyo maogtay. Faracas adugu balan ee kula aad ila dhegeysatay soo qodobada.
Waay.
Ka soo baxay shirkaasi.
Qodobka koowaad, in qarannimada Somaliland ay tahay muqadis iyo lama taabtaan. Qodobka labaad, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada labada beelood waxay ka codsanayaan
Maxamedow, Sacad muud geli, lama maqlay, muud geli isaga.
Laga bilaabo ay reeban tahay aflagaado, qabyaalad iyo in laisu mariyo baraha bulshada, taasoo wax u dhimaysa sumcadda iyo karaamada dadka walaalaha ah, abuuraysana nacayb iyo xiqdi iyo kala fogaansho, ciddii lagu arkaana aanay ku matelin xumaanta kuna kooban tahay mansabku doona ha ahaadee. Qodobka saddexaad, in laamaha ammaanku ciddii ay ka in laamaha cadaaladdu ay ka gutaan waajibaadkooda cid kasta oo sheegata kuna abtirsata labadan beelood oo si badheedh ah u aflagaadaysa cid kale, ugu tumata sumcaddooda iyo sharaftooda. Qodobka afaraad, in la go'aamiyey shirka in la sameeyo guddi farsamo oo ka kooban dhinacyada, guddidaas oo socodsiin doonta, korjoogtayn doonta, adkayn doonta wadajirka iyo walaalnimada labada beelood. Qodobka shanaad, wuxuu shirku ugu baaqayaa madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta labada beelood inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka dadka walaalaha ah, kana fogaadaan hadallada naxliga abuuraya ee la wadaagayaan qaarkood warbaahinta.
Xildhibaan Xeeldheere iyo Xildhibaan Khadar Guun ayaa
Waad aragtay soo maaha?
Haa, wallahi waan arkay.
Wata waa waa laamaha maanigu waa ka gubta. Macnaha markaa imika faracas iyo wax isku mid noqday ba soo maartid maafiyada kale.
Ha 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 ha, oo waxa weeyaan no war waa ma xildhibaanadii baa ku jiray?
Ah, way la joogaan, labaa la joogaa, ina guuniyo waxaa la joogayn iyo muxuu ahaa mid kale oo Ciise Muuse.
Inuu guudar meel ka hayst. Maalmihii hore waxaa lahaa waan toobad keenay. Isagaaba hadallada ugu xun.
Ka dhamaada Khadar Guur, annaga isku magaalada soo wada kornay oo war waa ku salaamaya horta Maxamed wal.
Reer Kanada ahayd mise reer Maraykan?
Ba isku reer Torontona dee xaggana wada joognaba, caruurtiisa caruurtiisaaba dee isku xitaa iskuul wada tegey. Waa ku salaamayaa Maxamed.
Soo dhowo, Garaad.
Waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan dadka qolka saaran, Simraan iyo Cabdi wiilka ku qoran tahay kow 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 kow, ninkaa kale ee dhabacanaya isagoo dhamaantana ma layaco intaa qolalka Isaaqu ka huunsada waa Isaaqa necab Isaaqa kale isagoo la huunsada meelahaasa ku arka. Cabdixakiim baa ku qormaya, Cabdikariim.
Cabdikariim saad.
Weliga qof Dhubaanta ku arka.
Aduu ray baa tahay horta.
Waaye. War nin Dhubaanta baana Somaliland.
Waanada sheegan baa tahay ee reerkaaga soo fulniyo.
Reerkaaga.
Hooyada tii guday wose.
Anigu hooyinka ma caye.
Ninku haya Cabdikariim halkaasuu saaran yahay, rayi baa meesha laga hadlay, adu maxaad Cabdikariim iskugu raraysa?
Oo markaa hooyo la caayayo qolka markaa hooyinka lagu caaybaya, hooyada anigu waa habar risbi.
Maya de, maya, adigaa ka horreeye ma.
Iminka ninkaas hooyadii buu caayibay.
Yaa
Ma ka war haddaan imika isaga Waaya.
Ma caayin hooyada ee tii guday baan caayay, ma garat?
Ah, samaad waay.
Hooyada tii guday baan idhi, anigu hooyada ma caayin.
Marka qolka waa lagu ilaalaya macna miya?
Sheegaan baa tahay niyow, reerkaaga soo fulo, ra'yigaaga meesha ka dhiibo, qol akhyaar baa timi.
Waay waay.
Nacnac meesha hala soo fuuline.
Away. Away.
Ah.
Maxamedow, Cabdikariin uma socdo. Cabdikariin ninkani waa heegadu difaacaa, wax kala maaha.
Waa Ruwa asaga iyo Darwiish 77 iyo waa jeegaan, waa Habar Jeclo.
Ma garan.
Waxa weeye, bal ra'yigaaga meesha ka sheegniyo waxaad sheegaysa.
War aniga hooyada haddii xitaa la hooyada waa Garxajis, haddii la caayana dee hadduu isagu difaacaya.